Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii wax weyn baa laga qaadan karaa, gaar ahaan horta hore alxamdulilah Ilaahay ceebta inuu asturay oo macnaha wixii wax socodsiis bilowday. Marka dhinaca marka la aado xagga federaalka, runtii waxay ahayd wax ku soo bood ah. Ujeedadana waxay ahayd iskhilaaf hoose ama siyaasad ha noqoto heer sare ama heer sare hoose ha noqoto. Marka madaxweyne waxaad moodaa nidaamka, waxaan sheegaya federaalka, diidmada ama dacaayadda iyo hadalka iyo kaftanka, waxaad moodaa arrintaa dhacday darsi bay iyaga u tahay. Midda kale, arrintaa dhacday qolo gaara iskama leh, inkastoo Puntland ay ka dhacday horumarku ka bilowday, waa wax lagu dayan doono. Eeg sideeda marka taariikh dib loo raaco, burburkii kadib aasaasidii dowlad goboleedyada waxa loo baxsho marka dambe waxay ka bilaabatay Puntland. Hawsha Puntland bay ka bilaabatay, inta kalena way ku daydeen, way daba socdeen. Marka doorashada tan hadda dhacday sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ay ma taqaannaa caado u ah inay isku daydaan. Marka horse marka dhinaca markii loo yimaado waa darsi bay ku tahay xukuumadda marka inay si qaldo aragto ama aysan taageerin. Waxaan qabaa way taageeri doontaa, ugu dambaysta garaangarta way wareegi doontaa, waayo waxa xaqa ah qolo kastaas kale. Alxamdulilah weliba inay UNT iyo hay'adihii caalamka inay hambalyeeyeen ay yidhahdeen ma taqaannaa Puntland hawshaas inay gaarto, runtii waa wax guula. Alxamdulilah, waxaana waa iska kumeel gaar weeye. Hataa diidmada ay diiday Muqdisho iyo arrintaa iyadaa waxaan qabaa wax fog noqon mayso, waayo ugu dambaynta dariiqa baa lagu soo noqon doonaa. Marka khayr baan rajaynaya insha Allah.